Lacagtan iyo meel la geeyey waa la yaabanaaba, ma dabaqyaa lagu dhisaa, meel la geeyey ma waa fahmi weynaba saaxiib wallah. Sanadkan suuqleyda nin aan cabaadayn horta male, Ilaah haddii laga boqo. Nin walba wuxuu yidhi niyo dharka carruurta nagu haray. Niyo sanadkan suuq waa u jeediin, suuqii qabwacda iyo cariiriga maahan. Waddanka lacag la'aan inay ka jirtaan dareemaha xoogaa, waddanka dhaqaalihiisa iyo xoogaa waxbaa ka jiraan oo malaynaa. Xoogaa waddooyinka Xamarweyne haddaan nahayna, waddooyinka xoogaa cariiri cariiri waxyaaba ka dareemaynaa. Saasay tahayna alxamdulilah, suuq waa noo roon yahay. Sidaan hadda aa u jeediin, dharkii ayuu nooc waa haynaa. Marka dadkiina xoogaa way yar yihiin. Marka alxamdulilah, waa rajada inaysan ka fiicnaa doontaan u malaynaa insha Allah.
Isku joogga keliya ee qofka ragga oo ku ciidi kara meeqa gadaan?
Niyo qofka ragga labiska anoo kale hadda aan ku labisana, qiimihiisa marka uu yaryahay shaarka iyo surwaalka waa $25. Raqiis waay. Sanadka hore 35 waxyaabaan gadayn, laakiin shaar iyo surwaal macal kabiis, shaar iyo surwaal iyo kabiisa waa 25. Sanadka hore 35 abaan gadayn, sanadkan xoogaa dhaqaalaha yar, waana ka dareemi kartaa carruurda.
Ragga waxaa ugu badan hadda sanadkan rajeynaya macmiilshooda iyo shaarkooda iyo isku jooggaas horta meeqa waaye?
Isku jooggaas waa kaasaa, xaggu ka muuqdaaba, shaalka iyo cimaamadii iyo wixiisoo dhan oo dhammaystiran $35 waa kaas, macal bakooradda marka lagu daro $35 waa.
Suuqa sidiisa kale sanadkan iyo sanadkii hore?
War sanadka hore niyo cadiinaa jirta, dadka meel aan ka galnaa weyne, laakiin sanadkan waxaan dareemaynaa xoogaa lacag yare inay jirto. Lacagta niyo meel la geeyey waa la yaabanaaba, ma dabaqyaa lagu dhisaa, meel la geeyey ma waa fahmi weynaba saaxiib wallah. Sanadkan suuqleyda nin aan cabaadayn horta male, Ilaah haddii laga boqo. Nin walba wuxuu yidhi niyo dharka carruurta nagu haray. Dadkii adeega jiro, naagihii adeega jiro, maalin walba oo aawe dharkii keen, maxaa ku yeelan dhihi jiray, habar socota ma ujeeda hadda suuqi. Taan la yaabana waa niyo dadkii ma misheerkii ma soo dhicin miya? 25 waaye, waa fahmi laana saaxiib.
Kusoo aaday bishoo gabaabsi ah.
Bishoo gabaabsi aniyo dadkii waa la yaabanaa saaxiib. Xilligan kabacdi ma isbedeli rabaan? Ciidiina 2 maalinaa ka dhimanaa malaynaa, soo maha?
Xoogaa milaadigii iyo hijridii isku soo
Wixii isku soo aadeen. Marka niyo magaalada jiilaala ka jire, Ilaahay ummaddan uma qasaaxo.
Dharka carruurta haddii aad iibisaan, meeqa camal la gadaa iyaga?
Dharka carruurta qiimahooda niyo waana qaali waaye. Saasay tahay dadkina ma awoodaan. Shaar iyo surwaal iyo kabaha Ronaldo ay dhahayaan adiga waa $65, $70 aan gadayna, ma fahmino, waa qaali, dadkana mana ka bixi karaan. Shaar iyo surwaalkan qaado cunuga markii la yidhahdana, habarta waxay leedahay wix la xayeysiinayaan rabaa aniga, lacagtaasna kama bixi karto, lacagtiina mana hayay leedahay. Ee maanta dhan way wareegay, waxay ku leedahay shay asagaba $60 gadanaya, waxay ku leedahay $30 aan ku rabaa. Macquulna ma noqonayso. Marka waa la isku dhunsan yahay saaxib.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.